Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah la culus oo ka socda duleedka Dibri Birham. Xooga halkaasi ku dagaalamaya waxa ay kala sheegteen guulo waaweyn. Taliyaha guud ee ciidanka Jabhadda Xoreynta Oromiya, Jalmaro, ayaa meel fagaaro ah kula hadlayay shacab fara badan, ayaa sheegay in lagu kala baxay ama lagu kala adkaaday dagaalkii ka socday dalka Itoobiya. Waxa uuna xusay in ay qarka u saaran yihiin qabashada caasimadda dalka Itoobiya. Guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa ka arrinsaday xaaladda dalka Itoobiya, waxa ayna sheegeen in ay dejiyeen qorshe guud oo ay ku wajahayaan xaaladaha sii cuslaaday ee dalka Itoobiya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ahayd Abiy Axmed, laguna xamanayay in uu Itoobiya ka caawinaysay diyaaradaha dagaalka ee qeybta ka ah dagaalka lagula jiro xoogaga gadoosan ee TPLF, ayaa muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay ka baxaan dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa digniin u dirtay dalal ay sheegeen in ay siyaasadooda arrimaha dibadda ku fidinayaan hay'ado deeqbixiyaal ah. Dalalka noocaas ah ee kusoo gabanaya magaca hay'adaha gargaarka kuna fulinaya siyaasadooda ayay dowladda Itoobiya ugu baaqday in ay ka waantoobaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, waxaana ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhaan oo alaaba la socda xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Bidhaan, kusoo dhawow. Haddii aynu ka horeyno, dagaalo culus baa waxay ka socdaan duleedka Dibir Birham. Waxaan ogeyn in ay xoogaga isgarabsanaya ay sheegeen inay Shawarabe soo qabsadeen, haddana duleedkeeda ay dagaalo ka socdaan. Maxaa u dambeeyey?
Marka hore mahadsan tahay Ilays. Marka xigo, dagaalada jabhadahan isbahaystay ee mataqana kusoo qaadeen magaalada Dibri Birham dusheeda, hadda duleedkeeda ka socdo, dagaala la dhayalsan karo ma ahan, waana dagaaladii dee soo socday oo kasoo bilowday Maqale, Dessie, Kombolcha, wadadan dheer mataqaana soo hayay. Meeshii la rabay inay intay ka wareegaan dhulka Camaarada ay gudaha u galaan, ay kasoo wareejiyeen dagaalka oo ay usoo wareejiyeen dhankan in mataqana Addis Ababa ay usoo dhawaadaan, oo dhulka hadda mataqaanay ahaa Oromiya in hadda dagaalka maanta uu marayo ka socdo. Marka haddii mataqaanay laisla galo hadda Biridirham, oon garanayna inay jirto 130 kilomitr Addis Ababa, dee dhul aada u yar bay noqonaysaa. Horeyna waa loo sheego, loo yiri haddii marba ay Dessie ay soo qabsadaan nimankan, wax dambe hor istaagi kara ma lahan. Inkasta oo dhowrkii beri u dambeeyey cadaadis badan ee halkaa mataqana kala kulmeen, weliba labada isbuuc u dambeeyey dagaalo faraha looga gubtay ee halkaas mataqana ku dhex marayay, haddana dagaalkii meel xun buu maraya. Inkasta weli jabahadda OLA ay ku faanaysa markaas in dagaalka mataqana ay guuri waaweyn ka gaareen, in shacabkooda mataqana ay abaabulanayaan, inay diyaar u yihiin inay Addis Ababa mataqana inay socdaan iyo waxyaalo fara badan. Kolley ajandaha u degsan ma naqaano markii ay qabsadaan dalka waxay samayn doonaan, laakiin Abiy ilaa hadda rafashuu ku jiraa, dagaalka mataqana qayb buu ka yahay, umana ogolaanin in jabhadahan ay si toos ah ay ula wareegaan xukunka. Dagaalka isagana waa wadaa, iyaguna way wadaan. Marka dagaalkan ilaa hadda kala bax ma jiro, waa aaga Dibir Birham marka aan ka hadlayna wey.
Haddii ay Dibir Birham u suurto gasho inay qabsadaan xoogagan ee isgarabsanaya, waqti intee dhan ama muddo intee dhan ayay ku qaadan kartaa inay Addis Ababa soo gaaraan?
Horta ciidamada hadda Abiy usoo haray, markii la eego tabarta hadda ay leeyihiin, aad bay u yar tahay. Waayo waxaad ka garan kartaa maanta inaad arkaysay maogi baraha bulshada waxaa soo galay in ciidankii muxuaha booliska gaarka ahaa, in mataqaanay booliska ahaa caadiga, in mataqaana ay dagaalka ay qayb ay ka noqdeen oo gawaarida lagu raray oo mataqaana xataa military soo dhaweeyeen oo dagaalka ay qayb ka noqonayaan. Haddii military muxuaha boolis dami baaris baa lagu ogaa iyo tuug lasoo qabto xaafadaha dumarkii iyo carruurtan kala celiyaan.
iyo xaafadaha dhexdooda inay ka
Laakiin muxuu ahaa boolis dagaal gelayo ma garan karno. Marka dagaalka asaga ma sahlana. Marka waxaad ka garan kartaa mar haddii mataqana meesha booliskii la keenay, berina waxaa ku xigo mataqaanay in la yiraahdo ardaydii iyo waardiyaashii mataqaanay guryaha in dagaalka ay galaan ayay noqonaysaa. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa.
Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in Dibir Birham ay dhufayska uga adag ee halkaasi ka jira ay kaga jiraan ciidamadii ilaalinaya madaxtooyada in halkaasi la geeyey.
Ciidamada hadda halkaa jooga koofiyad casti wey. Marka koofiyad cas haddii lasoo dhaafo, dee meel kale oo isku reebayaan ma jirto. Inkasta oo laleeyahay Abiy qabiilkiisa, gaar ahaan marka Oromo markii laga tago, qabiil buu leeyahay, qabiilkiisa waa kuwa u badan Addis Ababa degan wey. Wuuna hubeeyey, bistooladahoodii waxooda kulli waa haystaan.
Uu yidhi hadday soo galaan magaalada iyosan nabad ku ladin oo ku seexanin, iska celiya. Taasi oo u dhigan in ay doonayaan in magaalada dhexdeeda dagaal gurilaha inay ka bilaabaan, inay halkaas ku farsaaraan. Marka waxay noqon doontaa un Ethiopia sidaad ay ku socoto, hadday ku socoto, in jarnaal kasta meel uu qabsado, Jarnaal Abiy meel uu qabsado, Getachew meel uu qabsado, muxuu ahaa Jeromeri meel uu qabsado, muxuu ahaa Elias meel uu qabsado, nin kasta meel uu istaagay noqonaysaa marka.
Ma las dhihi karaa Debre Birhan waa dhufiska uu adag ee lagu difaacayo Addis Ababa?
Ha, because waxaad ka garan kartaa dagaalkii dhowrkii beri u dambeeyay socday, 2 isbuuc bay dagaalkan mataqaanay in la soo gaaro Debre Birhan iyo ku qaadatay. Marka dhufayska ugu weyn uguna culus baa halkaa mataqaana ayaa laga sameeyey. Diyaaradihii ugu dambeeyay hadda la keenay baa meesha mataqaana yaa hadda ka howlgelayo.
Si fiican.
Marka haddii lasoo jabiyo ka asaga eh, dee wixii dambe Addis Ababa baan iskugu tegay.
Sidoo kale taliyaha guud ee jabhadda xoreynta Oromada, Jalmaro, ayaa meel fagaaraha wuxuu kala hadlayay dad kumanaan kun gaaraya. Waxa uuna dadkaasi u sheegay in dagaalkii lagu kala adkaaday oo Abiy ciidamadiisu ay jebiyeen, haddana ay qorsheynayaan ama ay qarka u saaran yihiin qaabka ay magaalada ku geli lahaayeen iyo maamul dhisid iyo adduunka uga sheekay.
Horta Jalmaro markii loo eego jabhadaha hadda hubaysan, qabiilkiisa markii loo fiiriyo, awood fiican buu kuleeyahay. Laakiin dagaal lagu kala baxay meesha ma jiro, waayo hadda dhufays u adkaabay hadda mataqaana ay marayaan. Haddii Addis Ababa galaanna ilama aha Way kasii daray xaaladda.
Way kasii daraysaa xaaladda.
Marka ilama aha inay ay nabad ay ku joogayaan, xataa haddii isku joogin xataa TPLF isku dhacayaan. Marka iyaga waxay noqonaysaa marka waa lagu adeeganaya hadda Addis Ababa lagu gaari, markii lagu gaarana waa la maamulay. Marka iyaga Jalmaaru marka hadhow waxaa laga dhigay wasiir baa laga dhigay, laga dhigay kadib xabsi ku dambeyn. Marka laakiin wax hadda dadkan hadda arkaysa ee u sacabatumaya isaga la dhashay waxay u muujinayaan wanaag, laakiinse markii loo fiiriyo Oromo, Oromo xukun ma qaban karto Ethiopia, waayo ninkan keliya hadda Oromo u joogo wuu xukumi la'yahay. Haddii midkan imaana waa lamid, waa markii ugu horreysay xukun loo dhiibay ahayd. Marka in la xukumo Oromo iyo ku fiican tahay inay wax xukunto kuma fiicno. Haddii Addis Ababa isla galaan dee ayagaa la xukumaya.
Say ugu suurta gashay in uu dad intaas dhan asagoo jabhada duurka ku jira inuu kulmiyo oo halkaas uga khudbeeyo? Away dowladdii waddanka maamulaysa?
Waxaa dhibka meesha ku imaada waxaa weeye, horta waxaa jiri jirtay jabhad la dhihi jiray OLF oo shacabka aad u taageersanaa. Marka jabhadaasi Oromada wey.
Jabhadaasi waa Oromada.
Marka jabhadda markii ay tiba ka go'day, markii jabhadda bilaabatay, shacabka marka taageerada waxay u wareejiyeen middan hadda joogtay u wareejiyeen. Adigu tusaalaha ugu habboon waxaa weeye, hadda gobolka Soomaalida waxaa ka jiri jiray niman Itixaad la yiraahdo oo dhihi jiray Soomaali Galbeed u dagaali jiray. Kadib aa kala wareegay, ONLF kala wareegtay. Marka dhulkii waxay noqotay marka dadkii inay taageeraan ONLF inay taageeraan. Markii nimankii meesha ka baxeen, hadda nimanka marka hadda meesha joogo kuwaasoo kale la mid yihiin. Shacabka marka kalsoonida uu ka helayo waa dadkiisii wey, laakiin shacab kale uu kalsooni uu ku haysto ma laha. Haddana qabiilka asaga uu ka dhashay waa qabiil laandheere ah markii loo fiiriyo gobolka hadda uu joogo oo ah meesha hadda ay ka dagaalayaan. Laakiin markii Addis Ababa la imaado agoon buu noqonaya marka iyada ah, waayo waxaan fiiri markii uu leeyahay Oromo, iyada lafteeda magaca guud wey, fahmaysa?
Waa Soomaali oo kale.
Waa Soomaali, laakiin marka hoos loo galo hadhow waa la kala bixi, Dir iyo Daarood iyo Habiib baa kale waa la kala saari. Iyagana Oromo noocaas oo kale wey, way kala baxaysaa. Marka markii baasha kala baxdo, marka waxaa weye meel ciddu kusoo dhacaya.
Hagaag. Guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo waxay yeesheen shir deg deg ah, waxayna qodobay soo saareen. Waxay sheegeen in ay ka arrinsadeen qaabkii ay u wajihi lahaayeen xaaladan uu dalka ku jiro. Maxay kula tahay xaaladda qaabka ay u wajihi karaan bay kula tahay dalka?
Horta xisbiga Barwaaqo tih waxa la yihahdo ku jira wareer. Marka xaalad deg dega mar lagu soo rogo, mar mataqaanaa laga arrinsa xaaladda dalka. Haddii ciidan aadan haysan aad ku difaacatay meesha xaalad deg deg waxaad ku qabanayso ama shir la shiray waxa ma sheegayo. Miyay baxayaan xisbiga Barwaaqa dhammaantood? Furinta hore may gelayaan?
May.
Waa ma gelayaan. Dee waxay iska difaaci karaan. Hadda fiiri, Debretsion furinta hore ku jira, wuu dagaali jiray ilaa hadda mataqana markii maqal la qabtay uu kaga haray inta hore wuu dagaalamayay. Saasoo ay tahay, haddii mataqana Abiy intuu qoriga qaato furinta hore tegayo, xataa ciidanka dagaalayo niyad bay helayaan. Laakiin intay gadaal ka taagan yihiin oo xisbiga Barwaaqa baaki soo saaray ay leeyihiin, suurtagal maaha. Mustafa ha aado furinta hore dagaalka.
Xisbiga dhexdiisa laftirkiisa ayaa khilaaf ka jiraa baa laleeyahay.
Hadee wuxuu ku jiraa xisbiga, waxay rabaan qayb ka mida inay la heshiiyaan nimankan oo xal baaki la helo. Kuwan waxay leeyihin maya, aan iska dhicina nimanka. Halkaas wuxuu ka imaan in laisu qabtay marka.
Xisbiga Barwaaqo yaa ugu awood roon oo ugu awood badan, Amxaara mise Oromo?
Xisbiga Barwaaqo Axmaaro wey. Xisbiga sidiisa wax uu ka kooban yahayba ama xukumo ama waxyaanay kulli Axmaaro wey. Weli waxaa la dhihi karaa waa nimankii Dergigi yaa mataqana yaa xoogaa baakiga yaa lagu waxyaa inuu xiriir la leeyahay. Waa waxaad ka garan kartaa kalsoonida farada badan ay inta badan mataqana Abiy uu siinayo nimankaas, waa garanaysaa. Marka inta badan dagaalka waxa ku dhacayna waa haddana waa un isla iyagan wey.
Waa isla iyaga. Haddii aan u imaano dalka Turkiga oo aan ogeyn inuu saaxiib dhow la ahaa Abiy oo dhowr marna uu tegey, Laguna xamanayay in diyaaradihiisu ay ka qayb qaadanayaan duqeymaha lagu hayo xoogagan TPLF. Waxa uu maanta sheegay in shacabkiisa ama muwaadiniintiisa ugu baaqay inay dalka Etoobiya iskaga soo baxaan sida ugu dhaqsaha badan. Ma la dhihi karaa xaaladda barakamalay bay taagan tahay, maadaama Turkigii uu leeyahay dalkii dadkiisa ha soo baxaan?
Turkiga horta taageerada ah in qofkan aad taageera aad military ku taageerto iyo in haddana dalkii adiga safaaradda ku joogto dadkaada ku jooga kala duwan tahay.
Kala duwan tahay.
Midda kale, Turkiga wuxuu og yahay dhibaatada soo socoto, waayo wuxuu arkay dagaalka qaabka hadda u socdo. Markay arkeen, waxay arkeen inay baraka male inay gaartay. Marka hadda waxay taagan tahay, marka ayaa dhaafta geeska qabadii taagan tahay Turkiga. Marka shacabkiisa si ay dhibaato u gaarin iyo digniintaasi mataqaana ayuu u siiyey, isagoo mataqaana haddana garab siinayo xisbiga hadda jooga meesha talada hayo Abiy, in haddana mataqaana uma suurtagelaysa inay shacabkiisa sii joogaan muxuu ahaa wadanka oo hadhow dhibaato ku dul qabsato. Marka digniinta iyada ah waxay daba socotaan kuwii reer galbeedka ay sameynayeen, ayna ogaayeen iyagaa burburinaya, waxay ogyihiin.
Way ogyihiin.
Way ogyihiin. Marka Turkina wuu ogyahay wax meesha ka socdo, iyagoo og. Marka dadkaadi ma dheysa, marka ku dhiirada meesha taga jooga ma dheysa, lakin waa inaad dhada ka soo baxa.
Ugu dambeyntii, Etoobiya waxay digniin u dirtay dalal ay sheegeen in ay siyaasadooda arrimaha dibadda ay ku fidinayaan hay-ado deeqbixiyaal ah. Dalalka noocaasna waxay sheegeen in ay ugu soo gabanayaan magac gargaar, gargaar baan wadnaa, gargaarsi laftirkiisana waxay sheegeen in siyaasad lagu dhex wado. Si adag bayna dowladda ugu hanjabtay dalalkaasi iyo hay-adahooda gargaarka wadaa. Maxay tahay, xaggeyse iska arkeen in Abiy uu xataa gargaarkii
Horta Abiy intii hadda uu xilka u hayay inta badan gargaarka aad u iska ilaalin hay'adahaasi. Tusaale yar baan ku siinaya. Hay'adda WFP la yihahdo waa hay'adda gargaarka shaqeysa wey. Cuntaday bixisaa. Cuntada goorma bixisaa? Xilliga aaranka ama barwaaqada jirtay bixisaa.
Xilliga abaaraha ma bixiso.
Xilli abaara ma bixiso. Xafiiskooda ugu jiri, muxuu ugu jiri, muxuu ahaa istooradooda. Abaar markii la gaara ma bixinayaan. Markii la gaara barwaaqada oo xilligii ay galleyda soo go'i lahayd yay qaybiyaan.
Sababtu maxay tahay markaas?
Sababtu waxaa weeye in afkaarta iyaga ay wataan la qaato. Wix iyaga dadka inay xoolihii inay dhaqdaan, beerihii dhaqdaan Ma rabaan.
Ma rabaan.
In iyaga laga dambeeya rabaan. Marka haddii ay markii ay soo go'do galleyda, hadday iyaga tooda ku fasaxaan tii dadkan ay samaysteen ay beerteen, waxa ma sheegaysa marka.
Ay beeran lahaayeen. Si fiican.
Marka hay-adahan inta badan gargaar ka shaqeeya waa sirdoon wey. Abiin wuu ogyahay, waayo asaga sirdoon buu ahaa, wuu garanaya waxaasaa kasoo shaqeeyay. Waayo shantii nin ee Tigree ay soo tababaratay Oromiya la geeyey yuu mataqana yuu ka mid ahaa. Hay-adahan iyo qaabka u shaqeyn kulli wuu ogyahay hay-ad sirdoon inay yihiin. Marka inuu digniintaas in uu siiyo waxaa ku siinayso in khibrad dheeraad in u leeyahay hay-adahan iyo waxay ka dambeeyaan iyo waxay sameynayaan inta mataqana wuu ogyahay Abiy.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneed eenu ka eegeynay xaaladihii u dambeeyey dalka Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamid ah aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.